Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xeer ilaalinta guud ee ciidamada Somaliland ayaa maanta fuliyey qisaasta ee gacan ku dhiigle Akis Maxamuud Cali Nuur ninka lagu magacaabo, oo loo qisaasay marxuum Ekis Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, iyo si la mid ah gacan ku dhiigle Shibil Saalax Isaaq Maxamuud oo loo qisaasay marxuum Ekis Askari Buux Mawliid Ismaaciil, oo aada la socoteen saaxiibayaal in isbuucyadii aynu kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Hargeysa, mid ka mid ah xaafadaha Hargeysa, dilkaasoo loo adeegsaday mindi. Raggii ninkaasi dilay ayaa maanta la qisaasay Hargeysa. Saaxiibayaal, sida aad la socoteen isbuucyadii aynu kasoo gudubnay dilal dhowra ayaa ka dhacay oo loo adeegsaday mindi oo ay markaasi shakhsiyaad kala gedisan ay geysteen. Guud ahaan dilalkaasina oo mindida loo adeegsaday waxaa markaasi loo geystay qaar ka tirsan hoggaanka ciidanka Somaliland, taliyaal ay ahaayeen ragga dilalkaasi loo geysanayay. Waxa geysanayeyna waxa ay ahaayeen dad iyaga hoggaan loo ahaa, ciidankii hoggaanka loo ahaa ayaana dilkaasi geysanayay. Maanta ay dhacday qisaastaasi labadaasi nin ama gacan ku-dhiiglayaasha ah ee laga dejiyey ama laga fuliyey qisaastaasi. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan fogeeya oo like gareeya. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel dheer noo gaaro. Dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Waayahay, soo dhawaa saaxiibayaal. Xeer ilaalinta guud ee Somaliland maanta waxay fulisay qisaas ay ku fulisay laba nin oo markaasi ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo horey u dilay, oo markaasi gacan ku dhiiglayaal ah, kuwaas oo dilay, dilalkaasina ay u adeegsadeen mindi. Labadaasi nin waxay dileen, kan horeeya waxa uu dilay ninka lagu magacaabo Buux Mawlid Ismaaciil, rabbi ha u naxariistee, oo ahaa taliye ka tirsan taliyaasha ciidanka Somaliland oo markaasi la dilay, dilkiisana mindi loo adeegsaday, uuna dilay nin ka tirsan ciidanka uu hogaaminayay. Maanta ayaa qisaastaasi laga fuliyey, markaasi laga jaa-isiyey. Gacan ku dhiiglayaashan maanta xukunkaasi laga fuliyey waxaa lagu toogtay magaalada lagu magacaabo Madheera. Xukuumadda Somaliland ayaana dil qisaasa ku fulisay raggaasi maanta, waxayna ahaayeen laba gacan ku dhiigle oo horey dil u geystay, Allah u naxariistee, raggii hadda aan idiin soo sheegay saaxiibayaal. Maxkamadda ciidanka ee darajooyinka kala duwan ayaa markaasi hore labadan gacan ku dhiigle dil toogashaa ugu xukuntay, halka uu markaasi madaxweynaha Somaliland dhankiisa uu markaasi saxiixay maanta ama uu qalinka ku duugay in markaasi qisaastaasi laga fuliyo raggan gacan ku dhiiglayaasha ah ee markaasi horey usoo dilay rag markaasi xilal sare ka hayay ciidanka ee markaasi Somaliland. Qisaastan haatan raggan lagu fuliyey ee markaasi ka dambeeyey dilalkii loo geystay saraakiishaas ee ay dilka u geysteen iyagoo mindi u isticmaalaya, haatan waxay muujinaysaa in haatan la helo cadaalad iyo weliba sinaan, iyadoo markaasi maalmihii u dambeeyey Hargeysa iyo weliba qaybo ka tirsan magaalooyinka Somaliland dilalka noocan oo kale ay kusoo badanayeen, iyagoo ay geysanayeen shakhsiyaad siyaabo kala gedisan u geysanayeen. Marka guud ahaan shacabka Somaliland ayaa dilkan ama falkan maanta la sameeyey oo ayna qisaasta lagu fuliyo raggii ka dambeeyey dilkii saraakiishii horey loogu dilay Hargeysa weliba qaybo ka tirsan magaalooyinka Somaliland ay soo dhaweeyeen, si aad ayna u soo dhaweeyeen raggaasi. Maanta ayaa qisaastaasi laga fuliyey oo dilkaasi laga kor yeelay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa markaasi saxiixay oo qalinka ku duugay saaxiib yaal, sida xogta ay sheegayso, isagoo markaasi saxiixay maalinimadii shalay ahayd, maantana dilkaasi laga oofiyey. Marka tani waxay muujinaysaa in haatan qof allaale qofkii qof dila la dilo ama la qisaaso. Marka saaxiib yaal, raggan gacan ku dhiiglayaasha ahaa maanta ayaa dilkaasi laga oofiyey oo markaasi laga kor yeelay. Wixii xogoo dheeraad ee kusoo koray saaxiib yaal halkan idin kula wadaagi doonaa. Inta barnaamijka barnaamij la mid noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.